Haatan waxaynu eegi doonaa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo iyadana doorashadii si nabadgelyaha ay kusoo idlaatay, islamarkaana loo soo xidhay goobihii codaynta. Wariye Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer ayaa khadka si toosa ugu jira. Axmed, marka hore kusoo dhawow Kow TV. Bal waxaad nooga warantaa sida ay doorashadu kusoo idlaatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cabdi Qalinle, adigiyo Kow TV aad baan idiin salaamayaa. Walaalow, doorashadii saaka bilaabantay ee ka bilaabantay magaalada Burco ilaa iyo maantana socotay si nabadgelyaha ayay galabta usoo xidhantay, si wanaagsanna way uga dhacday guud ahaan gobolka Togdheer. Komishiga doorashooyinka oo shaaciyey mar dhoweed waxay sheegeen in si nabadgelyaha ay doorashadii ay usoo dhammaatay, iyadoo aanay ka dhicin wax dhibaato ama wax fadqadalla aanay ka dhicin. Guud ahaan gobolka Togdheer maanta si wanaagsan ayay ugu soo dhammaatay doorashadii. Haddeerna waxa ay komishiga doorashooyinku ku howlan yihiin tirintii codadka.
Waan gartay Axmed, saa ka warhayo deegaanada bariga oo kale waxaad ka mid ahayd wariyaashii ku sugnaa, gaar ahaan deegaanka Qorulugud. Bal ka waran deegaanka, maxaad warar ka haysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Deegaanadaas si nabadgelyo ayay uga dhacday ay colaaduhu ka jireen, sida Qorolugud, Balli Cumar iyo deegaano kale oo ay ka jireen colaaduhu, si nabadgelyo ayay uga dhaceen. Wax baaqday ama sanduuq ka baaqdayna ma jiro. Bulshadii deegaanka joogtayna gacanna way ku codeynaysay, gacanna waxay ku difaacaysay dalka iyo deegaankooda. Markaa si nabadgelyo ayay uga dhacday, sanduuq ka baaqdayna ma jiro.
Waa gartay. Markaad isku soo wada duubto ee aad eegto guud ahaan jawiga nabdoon ee ay doorashadu kusoo idlaatay iyo goobaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waa maxay fariinta ugu weyn aad oran karto maanta bulshada gobolka Togdheer waa ay dirayeen?
Bulshada gobolka Togdheer waxay dirayeen in ay farxad iyo reynreyn ay ku codeynayeen, in ma garanaysaa ee culays badan oo doorashooyinkii hore jiri jiray ay ka qaadeen komishka doorashooyinku oo aad u tiro badiyeen goobihii codbixinta, islamarkaana bulshadu iyagoo aan isku cidhiidhin ama aan kayuug badanba aanay gelin sida meelaha qaar ay si wanaagsan kusoo codeeyeen oo codkooda ku dhiibteen oo weliba si nabadgelyo ah aanay dhibaatana ka dhicin. Marka waxaan odhan karaa doorashadani waa doorashadii ugu fiicnayd, iyadoo doorashooyinkii hore ay ka culus tahay oo ay la socdaan ururadii ay tartamayaan, 7 urur oo kaloo cusub, saddexda cusub qaranka laga reebo iyo madaxweynayaashooda. Marka doorashada jawi farxadeed ayay kusoo dhammaatay, waxaana codeynaya bulshada oo gacmaha is haysta oo walaalaa ayaa si wacan u codeynayeen, si wacanna way kusoo gebagabowday.
Axmed, mas-uuliyiinta dhinaca xukuumadda Kulmiye ama xisbiga mucaaradka ee Wadani ama xisbiga UCID, yaa mas-uuliyiin kala qayb galay dadweynaha oo maanta doorashada dhiibanaya codadkooda, yaa kala qayb gala anu ka xusi karnaa?
Waxaan ka xusi karaa oo kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno ka tirsan xukuumadda ayaa kala qayb galay. Kuwaas ayaana codkooda dhiibanayey. Sidoo kale waxa ay booqanayeen goobaha ay ka socoto diiwaangelintu, sidoo kale waxa ay booqanayeen goobaha ay ka socoto codbixintu, iyagoo soo indheindheynaya habsami socodka ay u socoto doorashadu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxau ahaa wariye Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer oo si toosa noola socodsiinayey sida ay caawa usoo idlaatay doorashadii looga dareeray maanta guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Mahadsanid Axmed Shaafi.